Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Dagaalka u dhexeeya Afghanistan iyo Pakistan mar kale waa uu soo laba kacleeyey. Maanta maxaa ka dhacay deegaanada dhanka xadka? Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqa xooggan ee dhanka militariga ee gobolka ka soconaya iyo xiisadda u dhexaysa Afghanistan iyo Pakistan. Xogagiska cabinta ee Xamaas oo soo daayay ilaa iyo 4000 oo maxaabiisa. Netanyahu waxa uu ka fikirayaa tallaabada xigta iyo sida loo dhaqangelin karayo wejiga labaad ee heshiiskii la gaaray. Cabsida weyn ee ka jirta gudaha magaalada Gaza, in ka badan 70 tan oo waxyaabaha qarxa ayaa lagu warramaya suuragal inay tahay inay ku hoos jiraan dhismooyinka burburay, iyadoo dadka looga digayo marka ay aas samaynayaan inay aad ay u taxadaraan. Dhanka marinka Rafax waxyaabaha ka soo kordhay iyo Israa'iil faraha ayaa cuncunaya, mar walbaana waxay doonayaan inay dagaalka kusoo laabtaan. Waa maxay marmarsiyaha markaan miiska u saaran iyo qodobo kale oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin Xamaas oo howlgallo culus ka bilowday gudaha magaalada Gaza uu socday. Waxaa jira waxyaabo badan oo lagu xasuusto iyo casharo badan oo laga bartay. Waxyaabaha aan sida gaar ahaaneed u diiwaangelin karno waxaa ka mid ah qaabka ay warbaahinta Carabta ay uga hadlayeen dagaalka magaalada Gaza, oo markii ugu horreysay bannaanka keentay wejiga rasmiga ah ee warbaahinta. Qaarkoodna waxaaba lagu tilmaamayey afka Cibraaniga, yacnii luqadda Israa'iiliyiinta ay ku hadlaan inay ku hadlayeen. Oo mararka qaar waxaad arkaysaa, sidaan marar badan idinla wadaagay, warbaahinta qaar ee dowladaha Carabta ay leeyihiin oo ay maalgeliyaan in ayba ka horreeyeen dhanka buunbuuninta wararka Israa'iil markaad eegto xitaa warbaahintii Israa'iil. Ilaa iminkana waxay qorayaan waa in hubka ay dhigaan Xamaas, yacnii qodobkaas ayaad moodaa inay weli diiradda saarayaan. Waxaa jira dhacdooyinka sida weyn loogu xasuusan doono sida dagaalkan uu ugu fiday qaybo badan oo gobolka ah, inuu gaaray ilaa Lubnaan markii ay Xisbullah ay kusoo biireen xubnihii muhiimka ah ee Xisbullah ay dagaalka ay ku waayeen, ilaa Yemen inuu yimid, ilaa sidoo kale Iiraan. Waxaa la hilmaami doonin maalintii Ismaaciil Haniya lagu dilay magaalada Teheraan oo caasimadda Iiraana, oo dad badan waagi markii uu baryey fajicisay ku noqotay sheekada. Waxaa sidoo kale la xasuusan doonaa sidii Yaxya Sinwaar uu ugu shiiday furmaha dagaalka, iyadoo meel aanan laga filaysanayn inuu ka soo baxay. Waxaa la xasuusan doonaa kaalintii ay dowlado badan oo gobolka ah ay qaateen. Waxaa la xasuusan doonaa taageeradii iyo garab istaaggii Soomaalida ay muujiyeen. Waxaa la xasuusan doonaa dhacdadii ugu dambeysay markii gabar Soomaaliyeed oo Finland ka soo dhaqaaqday ay isku dayday, kana mid ahayd dadkii doonayay inay go'doominta ay magaalada Gaza la saaray ay jibiyaan, walow dib loo celiyey. Waxaa la xasuusan doonaa banaanbaxyadii ka dhacay meelo badan oo gobolka ah. Sidoo kale waxaa la xasuusan doonaa taageeradii iyo garab istaaggii shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay muujiyeen, shacabka Jabuuti, Somaliland, Puntland. Weliba waxaa aada loo xasuusan doonaa maalmihii aan idhaahdo dadka la doonaya in la barakiciyo, maalmihii sida weyn loo hadalhayay in qeybo ka mid ah Somaliland ama Puntland iyo Suudan iyo warbixinada qaar ay warbaahinada qorayeen aan idinla wadaagay ay lahaayeen halkaas ayaa la doonayaa in la geeyo shacabka Falastiiniyiinta ee la barakicinayo, reer Libiya, Masar. Waxyaabo badan ayaa lagu xasuusan doonaa. Waan u mahad celinaya guud ahaan dadka saaxiibada ee halkan ku xiran ee min maalintaas ilaa iminka nala socday. Adiga tabinadeennii waxyaabihii sida gaarkaad uga xasuusatid waad nala wadaagi kartaa. Waad mahadsan tahay. Aan u soo laabano barnaamijkeenna maanta. Magaalada Baqdaad oo caasimada dalka Ciraaq waxaa laga diiwaan gelinayaa in xubin ka tirsan golaha gobolka ee magaalada Baqdaad, islamarkaana hogaamiye ama musharax u ahaa isbahaysiga madax bannaanida ee dalkaasi Ciraaq, in lagu dilay waa berigii maanta deegaanka Tarmiya lagu magacaabo oo dhaca waqooyiga magaalada Baqdaad oo caasimada dalka Ciraaqa, kadib markii qarax loogu xiray gaarigiisii. Safaah al Mashhadaani ayaa wuxuu ahaa xubnaha ugu muhiimsan ee xisbiga madax bannaanida ee dalkaasi Ciraaq, waxaana uu doonaya inay ka qayb galaan doorashada loo madaalsan yahay 11 bilood kadib inay ka dhacdo gudaha dalkaasi Ciraaq, waana doorashada baarlamaaniga. Maanta ayaa lagu waramayaa in lagu dilay gudaha dalkaasi Ciraaq kadib markii gaarigiisa loogu xiray waxyaabaha qarxa. Muuqaalada ayaa muujinaya gaarigiisa oo gubinaya xilli uu doonaya inuu kasoo baxo gurigiisa oo ku yaalay waqooyiga magaalada Baqdaad. Waxaa mar kale soo laba kacleeyey xiisadda iyo dagaalka u dhexeeya dowladaha Bakistan iyo sidoo kale Afghanistan. Tani maanta waxaa la diiwaan geliyey 12 ruux oo reer Afghanistan ah in ay dhinteen kadib markii xalay iskudhac uu dhex maray dowladaha Bakistan iyo Afghanistan, iskudhacaas oo ka dhacay deegaanada dhinaca xadka. 12-ka ruux rayid ayaa la sheegay inay ahaayeen. Mas-uuliyiin u hadlay dowladda Afghanistan ayaana sidaasi u xaqiijiyay telefishinka Aljaziira.
Sidoo kale dowladda Bakistan waxay shaaci ka qaaday ciidankooda inay ka hortageen iskuday ay sheegeen in la doonayay inay ciidamada Afghanistan ay kaga soo gudbi lahaayeen deegaanada dhinaca xadka. Bilowgii waxaa soo baxay 8 ruux oo rayda in lagu dilay deegaanada dhinaca xadka, laakiin iskudhacii ayaa sii xoogaystay, waxaana iskudhacan uu ka dhacaya deegaanada dhaca koonfur bari dalkaasi Afghanistan. Mas-uuliyiinta labada dhinac waxay midba midka kale ku eedeynayaan ku-xadgudubka dhaqdhaqaaqyo ay bilaabeen in laga sameeyo deegaanada dhinaca xadka. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa baahisay iskudhacan inuu ahaa mid aada u xoogan. Mas-uuliyiinta dowladda amniga ee Bakistanna waxay sheegeen in ciidankooda ay arkeen iskuday badan oo la doonaya in deegaanada dhinaca xadka looga soo gudbo, sidaa daraaddeedna laga hortagay. Bakistan waxaa weli u xiran deegaanada dhinaca xadka ah. Warbixinada ay warbaahinta baahinaysana waxay muujinayaan in maamulka Afghanistan uu diiday codsi dowladda Bakistan ka yimid oo ahaa in wafdi la geeyo magaalada Kaabuul si looga wada hadlay xiisada soo korodhay. Dowladda Bakistan ayaa sidoo kale waxay dhinaca kale sheegtay inay burburiyeen xarumo ay lahaayeen kooxda Taxriiqa Taalibaan oo dalkaasi Bakistan ah oo TTP loo soo gaabiyo. Dhanka dowladda Afghanistanna waxay maalintii Axaddii ay ku dhawaaqday inay weerartay dhowr saldhig oo ciidamada Bakistan ay ku lahaayeen deegaanada dhinaca xadka, 58 askari oo Bakistaaniyiin ahna ay dileen. Xalay waxay Afghanistan ay soo bandhigtay darays ciidan oo ay sheegeen inay ahaayeen kuwii ay ka soo furteen ciidamada dowladda Bakistan. Sidoo kale hubkii ay sheegeen inay ka dileen askartaas ayay kusoo bandhigeen magaalada Kaabuul oo caasimadda ah. Dhaqdhaqaaqyo xogan oo dhanka gaadiidka dagaalka ah ayaa hadda ka soconaya deegaanada dhinaca xadka. Waxaa la arkayaa gaadiid taangiyo dagaal iyo ciidamada gurmadka degdega oo ka gudbaya magaalada Spin Boldak lagu magacaabo oo dalka Afghanistan. Magaaladan waxay u dhowdahay dhinaca xadka, iyadoo dagaalka u dhexeeya labada dhinac uu aad u xoogeysanayo, waxaana dagaalka xooggiisa maanta uu ka dhacay deegaanka Jamaan lagu magacaabo, waxaana uu dhacaa xadka labada dal ay wadaagaan. Waxaa sidoo kale warbaahinta qabsaday ciidamada reer Afghanistan oo diyaariya caagado ay ka buuxiyeen waxyaabaha qarxa oo ay sheegeen inay doonayaan inay kaga hortagaan weerarka hubaysan ee kaga imaanaya dhanka iyo Bakistan. Bakistanna waxay haysataa tiknolojiyadda casriga, waana dal haysta hubka nuclearka. Xitaa waxay adeegsadaan diyaaradaha dagaalka jiilka shanaad oo inta badan ay kasoo iibsadeen dowladda Shiinaha. Muuqaalka caagadahan ayaa marka si weyn looga hadalhayaa guud ahaan warbaahinta bulshada, si gaar ahaaneed Facebooka iyo Twitterka. Waan arki doonaa xiisadan waxyaabaha ka soo kordha. Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa howlgal culus waxay bilaabeen inay ka fuliyaan gudaha magaalada Gaza, si gaar ahaaneed laamaha amniga. Waxaa la sheegay inay baadigoob ay ugu jiraan xubnaha calooshood u shaqaystayaasha ah iyo kuwii la shaqeeya sirdoonka gumaystaha, kuwaasoo weli ku sugan gudaha magaalada Gaza. Muuqaallo ay daawadeen in ka badan 2 milyan oo ruux ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, kaasoo muujinaya xoogaga iskacaabinta oo si xun u garaacaya ilaa iyo lix ruux oo lagu eedeeyey inay gumaystaha la shaqaynayeen inta dagaalka uu socday. Ka hor intaana la toogan ayaa gebi ahaantood waxaad moodaa marka in meel kasta oo xubin ahayd laga jibiyey iyadoo budad la adeegsanayo. Xogagu waxay soo bandhigeen muuqaaladaasi si ku talagal ah si ay ugu cabsigeliyaan xubnaha kale ee la shaqaynaya gumaystaha Israa'iil. Waxaanay dad badan xasuusanayaan hadalkii Madaxweyne Trump ee ahaa: "Waan u ogolaanay xogaga iskacaabinta inay ka hortagaan kuwa canaasiirta ah ee dhibaatada ka geysanaya gudaha magaalada Gaza, carqaladana ku ah amniga." Xoogagu maanta war-saxaafadeed ayay soo saareen marka, waxaanay ugu baaqeen guud ahaan dadka shacabka ee reer Gaza inay soo wareejiyaan eheladoodii ku lugta lahaa dhibaataynta dadka shacabka ah, u adeegidda gumaystaha iyo la wadaagidda macluumaad kasta oo ku saabsan intii dagaalka uu socday xoogaga iyo halkii ay ku sugan yihiin. Waxaa war-saxaafadeedka lagu yidhi: ololaha amniga ee magaalada Gaza waa mid la doonayo in lagu noolaado amni qaran si loo soo celiyo amnigii iyo kala dambayntii, loona baacsado calooshood u shaqaystayaasha iyo kuwa cadowga ah. Sidaasi waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, taasoo ka dhigan inay xoogagu bilaabeen howlgal culus oo ay ku baadigoobayaan cid alle iyo ciddii lagu tuhmayey inay la shaqeeyeen Israa'iiliyiinta intii dagaalka uu socday. Waxay horey si cad u sheegeen in ay cafisa u fidiyeen qaar ka mid a dadkii la shaqaynayey Yaasir Abuushabaab iyo xubnihii kale, kuwaas oo maalinta beri ay kama dambays ay u tahay wakhtiga cafiska loo fidiyey. Durbe waxaad moodaa markaa iyadoo ciidamadii Israa'iil ee magaalada Gaza ku hareeraysan yihiin xoogaga iskacaabintu inay awooddoodii ay la soo baxeen oo ay doonayaan inay ciqaabaan cid kasta oo ay ka warhayeen inta dagaalka uu socday inay la shaqaynaysay gumaystaha Israa'iil. Habeen hore ayay soo bandhigeen muuqaalka muujinaya iyaga oo tooganaya shakhsiyaad la sheegay inay xubnahaasi la shaqaynayeen. Dhinaca kale, Magaalooyin waaweyn oo ku yaala dhulka Falastiiniyiinta waxaa looga dabaaldegayaa soo dhoweynta in ka badan 3985 maxaabiisa oo xorriyaddooda dib u helay saddexdii heshiis ee ugu dambeeyey marka la eego ee u dhexeeyey xoogaga iskacaabinta iyo sidoo kale Israa'iil. 250 maxaabiis ah waxay xoogagu ay ku badasheen ku dhowaad 4000 oo maxaabiis ah oo xabsiyada Israa'iil ku xirnaa. 486 ka mid ah maxaabiistaasi waxay ku xukunaayeen xabsi daa'in. 319 ka mid ah waxaa lagu xukumay xukunno aad u sarreeya. 114 ka mid ah waxay ahaayeen maxaabiistaasi haween, 297 ka mid ah waxay ahaayeen carruur, 33 maxbuusna waxaa la filayey in lagu xukumo xabsi daa'in ama xukunno aad u culus, waxayna ka mid ahaayeen dhammaantood kuwii lagu sii daayay saddexdii heshiis ee ugu dambeeyey. Siday xaqiijisay hay-adda maxaabiista iyo naadiga maxaabiista ee Falastiiniyiinta, waxay Israa'iil maalintii Isniinta ee lasoo dhaafay ay sii daysay 1968 maxaabiisa oo ay ku jiraan 250 ku xukunaa xabsi daa'in iyo xukunno culus iyo 1718 maxbuus dhallinyaro ahaa oo reer Gaza ah lana qabtay intii dagaalka uu socday. Tallaabadan waxay timid kadib marxaladii ugu dambeysay ee heshiiskii xabajoojinta ee dhaqangala Jimcihii lasoo dhaafay. Heshiisku wuxuu ku salaysnaa qorshe uu soo jeediyey Madaxweyne Trump oo ka koobnaa qodobo ay ka mid yihiin dagaalka in la joojiyo, ciidamada Israa'iil si tartiib tartiiba inay Gaza kaga baxaan, sii deynta iyo isdhaafsiga maxaabiista iyo gargaarka in la geliyo gudaha magaalada Gaza. Maanta waxaa lagu warramaya ku dhowaad 600 oo gawaari gargaar sida inay kasoo gudbi doonaan marinka Rafax. Dhinaca kale, Israa'iil waxaad moodaaba in faruhu ay cuncunayaan oo ay doonayaan mar walba inay dagaalka dib ugu soo laabtaan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu si cad u sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dagaalka ugu laaban doonaan haddii xogaga iskacaabinta ugu yaraan ay jebiyaan waxyaabihii lagu heshiiyey. Wuxuu shaacu ka qaaday in ciidamada Israa'iil ee ku sugan deegaanada kala duwan ee magaalada Gaza ama ku hareeraysanba guud ahaan Gaza inay heegan buuxa ay ku jiraan, mar walbaana ay diyaari u yihiin inay ka hortagaan haddii xogaga iskacaabinta ay jebiyaan waxyaabihii lagu heshiiyey. Howlgalladana uu sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan inay u bilaabi doonaan. Horey hadalkan oo kale ayuu jeediyey. Iyadoo xaalku sidaa uu yahay, waxaa goordhow war saxaafadeed uu ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu, waxaana lagu yidhi: "Waxaan ka dalbanaynaa Xamaas inay u hoggaansanto ballanqaadkii dhexdhexaadayaasha oo ay soo celiso dhammaan dadkii ay afduubatay, kuwii lagu dilay duqaynta iyo kuwii iyaga ay dileen." Xamaas Isniintii waxay wareejiyeen 20 maxaabiis ah oo nool. Sidoo kale waa berigii maanta, si ay u beeniyaan ama ay u burburiyaan hanjabaadaha kala duwan ee dhanka Israa'iil ka imaanaya, hay-adda Bisha Cas waxay ku wareejiyeen meydadka maxaabiis ay gacanta ay ku hayeen, weliba xilli salaadii subax ah, taasoo ka dhigan inay doonayaan mar walba inay maxaabiista ay wareejiyaan. Israa'iilna marmarsiyo ayay doonaysaa inay arrimahaas ay ka dhigto. Dhowr mar ayay marmarsiyadan oo kale ay ku hanjabeen isla shalay oo keliya, waxaana ay xidheen xitaa ama ay yareeyeen gargaarkii la doonaya dhanka Rafax inuu kasoo gudbo iyo dhanka iyo Kerem Shalom, iyadoo dhinaca kalena xadgudub samaysay oo toddoba ruux oo shacab Falastiiniyiina ku dishay gudaha magaalada Gaza kadib duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ah ee Israa'iil. Toddobadaasi ruux dhammaantood waxay ahaayeen dad rayda, laakiin Israa'iil waxay ku marmarsiyootay inay ahaayeen dad usoo dhowaaday goobaha ciidankooda ay ku sugan yihiin, islamarkaana lagu amray inay dib u laabtaan, balse ay diideen. Iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay, cabsi weyn ayaa hadda ka jirta magaalada Gaza. Cabsiduna waxay tahay in burburka xooggan ee magaalada ka jira lagu hoos qariyo ama ugu yaraan ay ku hoos jiraan waxyaabaha qarxa oo qaarkood aanan weli qarxin, suuragalna ay tahay meelaha qaar inay Israa'iiliyiinta ay kaga tageen qaraxyo. Shalay waxaa soo baxayey in dhawaaqa qarax laga maqlay magaalada Gaza, inkastoo faahfaahin dheeraadaan laga helin, kadib markii caruur ay isku dayeen inay dib ugu laabtaan guryahoodii ay la kulmeen qaraxaasi xooggan oo loo badinayo inuu yahay waxyaabo aanan qarxin oo looga tegay gudaha magaalada Gaza. Khatartan waxaa la sheegay marka inay aad ay u sarreyso. Waxaa la qiyaasayaa ilaa 70 tan oo waxyaabaha qarxa ah oo aanan weli qarxin inay ku dhex jiri karayaan gudaha magaalada Gaza tan iyo dagaalka markii uu bilowday 7-dii Oktoobar 2023. Sidoo kale waxaa si gaar ahaaneed looga digayaa dadka shacabka markay doonayaan eheladooda inay aasaan inay aaday kaga taxadiraan goobaha ay qodayaan, suuragalnimada inay ku jiri karayaan waxyaabaha qarxa oo aanan weli qarxin, iyo sidoo kale in lagu aasay miinooyin iyo waxyaabaha la midka ah. Dhinaca kalena, marinka Rafax ayaa la filayaa saacadaha soo socda in dib loo furo, islamarkaana Israa'iil ay ogolaato in laga gudbiyo gargaarka qaybihiisa kala duwan.
In ka badan 600 oo gaari ayaa loo ogolaanayaa maanta inay ka gudbaan marinka Rafax, gargaarkaasoo la doonayo in la gaarsiiyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, sida uu dhigaya heshiiskii Madaxweyne Trump uu kasoo shaqeeyey, kaasoo qalinka lagu duugay si rasmi ana loo dhaqangeliyey wixii ka dambeeyey maalintii Jimcaha ee toddobaadkan. Arrimahaas oo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.